Wuxuu igu jawaabay, mataqaanaa, oo waa Burco, laba reer unbaa bariya galbeedkaa sheegaya, maxaanu ka geynaa? Hargeysuu la tegey ka udhe, har cad baa Habar Awal kala wareegtay. Kow, soco, soco, sii daa.
Dee bal eeg caqli xumadiisa, wuxuu ku leeyahay laba waa laba reer. War dadka mata, war miyaana arag adduunyadan westernka u noolshay? War tuulo 300 oo qof degan yahay ayaa shirkadaha ugu waaweyn ay ku yaalaan oo lagu leeyahay back homekiisa waa halku ka bilaabay baa lagu leeyahay, waa dukaanku ka bilaabay. Adeeg waa 300 baa degan gebigeedaba. Markaasaa storeka iyo officeka oo head officekiga ku yaala London iyo Edinburgh iyo adduunyada Washington iyo xafiisyu ku leeyahay oo ninkaasi. Laakiin bahasha halka uu ay laga xukumaaba waa 300 ee qofi ay degayin maca security ahaan. Marka de horta waxan waa ilbaxnimada dadku ayaa niba si u yaqaana. Iminka innaga sideynaba ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxa weeyaan iminka markaad eegtid koonfurta Muqdisho ayay wada degaan oo leeyihiin nin kasta oo Hawiyaa, nin kasta oo Soomaaliyaba intiisaba Muqdisho waa inaad wax ku lahaataa, isagoo tuuladu ka yimid aanu weligii waxba ku lahaan. Kuwa Hargeysana, kuwa reer waqooyigana, nin kasta oo Isaaqa waa inuu ku lahaadaa Hargeysa.
Wallahi baanan weligay degin.
Dhulkii ugu horeeyey aan isla Burco keebsi mar Burco ii joogta, meel labaad baa Burco utay, hadda still Hargeysa maan tegin. Markaa Markaan ka baxo
Miyaan waalana? Ma biyo ra'iis baan cabbi? Ma biyo ra'iis baan cabbi?
Hargeysa iyo, wallahi Hargeysa iyo Muqdisho aniga way ii siman.
Wallaahi baan ku uri, wallaahi Garowe iga dhow. Waayo Garowe, nimanka Garowe wuu ku aaminaya, wuxuu ku odhanayaa niyo businesskaasaan wadaay, orodoo Burco wakiil iga noqo. Laakiinse iyagu Burcay baabiinaya oo wallaahaya oo waanu is aragnaa.
Ninka kule
Bal ninka iskuulkeedii yidhi maya, meeshan waxaan kane inoo soo rara oo xaggaynu geyna? Dee Jigjiga yar baynu wada degannahay, aan ka dhisano. Bal reer barigiina Dhulbaantiya, Habar Jeclada iyo Habar Yoonis ku halkan reer barigiina xitaa la deganay. Haye, ma iskuulkii gobolku lahaa? Haa, mid yaroo reer Samatare maalin lagu yidhi, war ninkan iskuulkiisa ayaa naga siiya. Masaan ku war ma iskuul aan leeyahay doonaya mise gobol ah xadeen baan doonaya iskuulkiisii? Inaan iskuul aan leeyahay buu raadinaya. Caqligoodu waa kaa dadkaa hogaaminaya.
Inaad rag dadkan ciyaar maaha. 32 sannadood qofka biniaadankaa 10 sannadood baa lagu bedeli karaa maankiisa, aragtidiisa lagu celceliyo, lagu celiyo cilmiya cilmiya. 10 sannadood bay qaadataa. 20 sannadood hadduu gaadhana qofkaasi wuu isku filaadaa oo qof kale ayuu keenaa, wuu tallaalaa. 30 sannadood rajo ma laha qofkaasi. Waxa weeyaan ama fikirka wuu ku dhintaa, waa lagu dilaa, ama waxa weeyaan waa lagu xidhaa. Marka waxa weeyaan imisaynu maraynaa? Waa dhowr iyo 30 sannadood. Nimankan waxay ku guulaysteen dhowr iyo 30-kaa sannadoodba systemka ciddii ay qori ku ilaalin karaan waa ku ilaalin, ciddii dhaqaale ku ilaalin karaan waa ku ilaalin. Cid walibana wayna ku xidhnaataa, ayaga ku xidhnaadaan, galbeed ahaan ku xidhnaadaan. Haddaad mashruuc la timaadid, mashruuc waanu galbeedka ahaa. Haddaad wax kale la timaadid, Noqdaa.
Weligaa Ilaahay isa garanaayo.
Waxaana maskixiyan imika reerka aduu iska daa Habar Jecel jilibka aad ka tahay. Haddii aad inta ugu timaadid aad tahay mashruucaasan hayaaye, halkaan ku sameeya, Hargeysay ku geenay, galbeedka Hargeysana way ku geenaya. Halkaasi suuqu yaala, halkaasay dawladdu taala. Iyaga laftigooda waa reerkaagii ayaa maskixiyan haddaad tijaabisid ku oranaya, maxaad naga soo doonaysaa meesha?
Walba ka war.
Eeg, war maskixiyan baa loo qabsaday meesha, idinku wax kala moodaysaa.
Wallahi waa maskixiyan.
Maskixiyan dadkuna ilaa ay maskixiyan freedom ay noqdaan.
Ay, freedom.
Waa ta keentay iyagu inay sida doonaan ay u hadlaan, waa ta keentay inay kugu dharbaaxaan, waa ta keentay inay iminka haddii ina Siilaayo wax dharbaaxi lahaa ka waran, ina maxaa la yidhahdaa Ciro hadduu wax dharbaaxi lahaa ka waran, oo la odhan lahaa in Ciraa wax dharbaaxay. Waa ta keentay ina iyagu aan lala hadal oo gabdhaha gidaarka madaxa ula dhacaan. Hadduu mid Habar Jeclo gidaar gabadha imiga Khadarlaangale hadduu Habar Jecla ahaa lahaa ka waran, oo gabadhuna Habar Yoonis ahaa lahayd, dadka dhulka ugu dhufa lahaa.
Bal ka waran.
Waa la isku soo kici lahaa, Habar Yoonisay, Habar Jeclooy, waa labadooduba waxaana laba useless oo ayaguna isku muuqda.
Wallahi waa true story.
Wuxuu kugu samaynayo Habar Jeclana waa bahdileen. Ciidagalaba waa Garxajisa Marka haddana damiirkaa kuma siinayo inaad tira waryahay wararada nacasmada igala tag, beenaada tahay.
Wuu bahdileen.
Mar wuxuu kuu sheega haddana aad qaadanaysaa, laakiin hadduu nin Habar Jecel, nin Habar Yoonis kuu sheegay, nin Garxajisa, waad xanaaqaysaa, waad diidaysaa, waa lagu maraya. Kana Garxajiskana haddii nin Habar Jecel wax u sheego, waxa weeyaan iminka buurtii nimankii ka soo degay oo laga soo dejiyey. Xataa Habar Jecel ismay, maxay Habar Jecel ismay weydiin. Iminka dambiyada la kala gelayo waxa weeyaan Habar Jecel inay markan kacda bay hedo tirahdo waryaare Musow, nimanka waxaa buurta uga soo dejisay Ballan baad nooga qaaday.
Waka. Wakaa. Wakaa.
Adeeg inay kacaan bay iminka nimankii Habar Garxajisno ciil waxay u qabaan Muuse uma qabaan, Habar Jeclo u qabaan.
Exactly. Waa soonigii adeero, eeg eeg, markaad qofka taqaano, soonigii lahaa hooy war hoy ka soo degina buurta, nimankaas waa khiyaamanaya. Wallaahi oo bilaahi, waa kan Siciid Mukhbaarad, ninkii hafayeenka lahaa, niyow dee bariga naga bedelo, bariga naga bedela Garxajisow. Bariga Burcaan noogu yeedhaan, bariga Burco, reerka bariga Burco. Hadda iyaga isu bixiyey.
Hadda iyagaa isku bixiye.
Iyaga isu bixiyey, naga bedelo oo isagoo garkii coomada mukhbaaradii doonaya dee u xarar doonaya. Ma garanaysaa?
Marka nimayow, waxaan oran karaa waa la samayn karaa, waa la isbedeli karaa. Oo 30 sannadood ba waxaan inagu socdeen, laakiin time bay qaadanaysaa in waa la isbedelo. Waxaana aaminsanaya not me waa joojinaysa hadalka marka kuwa wariyada dhigame, laakiin yow 30 years ciyaar ma imika u fiirso. Somaliland ayagaa xukuma, ayagaa wax diida, ayagaa wax ogolaada. Iminka badan ayagunba u doodaya in la bixiyo.
Dee waa run.
Marka war ummadii kaloo dhan Ayaga waxay ku leeyihiin yes.
Waa ka soo wada horjeeda. Ilaa wall rimitka eeg, iyagu interes meel kasta waa u gelayaan. Qoobanlud baa keena, waa keenaya. Waa ninkii yidhi ilay, muxuu yidhi ninkan la yidhahdo Jaamac Shabe, waxaa la yidhi wa ninkan adigii dee adaaba soo saaray, maxaad isku maagtee? Suuratunuun buu yidhi, maalintuu qoomaluud saxiixay baana xaggaa ka baxa. Isaga iyo Yuhuudba way saxiixeen, soo ma ogid?
Inaadan waa waxa weeyaan dadku inaad may horta mid baan isagana Muuse ku jecla, wuxuu yidhi xishoodka iyo dulqaadka iyo waa nacasnimo, waa runtii. Inaadan anigu mid baan anigu oran lahaa horta Habar Jecle ilaa iyo Garxajisku ilaa ay ayaga fiilkan ku dhex jira dhexdooda ay iska saaraan gul ma gaaraya. Tan labaadna waxaan anigu leeyahay warbakdintan ay ladinku hanjabaye iyo dulmigan lagu odhayo adigaa guilty hore maskaxdaadi baa lacaayaya. Waxa weeyaan adigaa waxaan sameeyey, adigaa guilty, adigaa caynkana. Ayagu nin weligo iminka eeg, aawe Xasan, aawe Xasankii odhanayay November waa
Waa inoo duuban tahay, waa inoo duuban tahay, waa soo waa u duuban tahay.
Miyaad aragteen? Miyaad aragteen?
May.
Already waxay iclaaminayaan iminka markay leeyihin Habar Sacad Muuse waynoo dagaal, dagaal weeyaane, soo diyaar garooba oo aan isu celino. Isaga keliya kama iman, waa silsilad xidhan buu ka
Waa kaa silsilad xidhan buu ka hadla.
Waa hub dhisan, yani way ugu talagaleen, waanay wogi. Midda kale waxay ogaadeen oo dhab ah oo ila sirta, ila qofka waa inaad sirtaada ogaada. Waxaa la ogaaday dhammaan Isaaq oo dhan, Habar Jecle iyo Garxajisba, inaanan dagaal aanay jecleen oo ay noloshii jeclaadeen, inay guryihii jeclaadeen, ilaa guruusaradii jeclaadeen, ina nolol ila adduunyada waa cajiib moogtay, inay noloshii ay jeclaateen oo sheekadu ay afka tahay. Afkana nimanka lagama badiyo oo afka ayagaaba kusoo caanamaalay, afka ayagaaba kugu qabsadayba, afka waaba shaqadoodiiba. Marka waxay ku odhanayaan iminka naga daa iska hadlaya oo naqaanaya, yani waa waxay yaqaaneen moogtay. Adigana wixii lagu yaqaanay kuma degdegayso. Waa maxay? Oo dagaal iyo salkimeed ba lagu oran jiray. Garxajisku wuxuu waxbuu gudbin jiray, oran jiray. Labadiiba maanta ma samayn karno. Dee qofku mar buu weynaadaa, dadku mar bay koraan, mar baa isweydiinaysa war waxan oo marka rabshadan aad samayso aad burburso, waayo ground zero aad uga soo bilaabaysaa. So waxan maaha waktigooda u daaya, kalaas mar baad qaban doontaa, aad safay doontaa. Marka ayagu intay iminka og yihiin oo sirtaooda ah, waxa weeya waxaa la ogaaday inaanay Dagaal Garxajisno diyaar u ahayn, Habar Jeclan diyaar u ahayn, waa bilxaqiiqa. Marka waana ka keentay inay suuqa istaagaan oo ay ka hanjabaan. Iminka ninka ilaaha Sacad Muuse hubkii kaalay ee waxaa ku filaan lahayd salaadii kaloo soo baxday, yidhahda anaguna diyaar baana, hubkayga waa haye soo bax.
Waka.
Eeg, way ogyihiin, waa ogyihiin loo jawaabay, way ogyihiin loo jawaabay, way ogyihiin. Laakiin waxaynu leenahay dulqaadkuu dhammaanaya. Wallahi dulqaadkuu dhammaanaya.
Sax.
Eeg, inaada mid baa jirta oo kaga baxaya, waxaa kaga baxaya. War waxani waxa weeyaan xag allay ka iman doontaa inay nagu duldunto, inagu bedeli weyne. Ilaahay wuxuu ku siinaya jaanis aad wax ku bedeshid, laakiin haddii jaaniska aad wax ku bedeli weydo, waxa ku imanaysa qofku markuu xanuunsanayo jaanis Ilaahay wuxuu siiyaa uu isku daweeyo. Hadduu dawadaa u qaadan waayana, jaanis waxaa lagu odhanayaa too late, cudurkii meel laga qabto oo laga daweeyaa Ma jirto.
Ma jirto.
Micnaheedu waa maxay? Waad ku dhimanaysaa.
Nacam.
War iminka inagu jaaniskaa Ilaahayna siiye waa wax yar bay noo hadhay. Kaa haddaynu fahmi weyno, aynu qaadan weyno inaynu isbedelaan, inaynu gacanteena ku bedelo, mid Ilaahay ugu talagalay oo isagu noo soo dejiyo ayaa inaga imanayso oo gab ah oo inagu dhacda. Intaas ayaa kaga baxay.
Jazaak Allah khayr adeer, jazaak Allah khayr. Wallahi waa karkariyey Suldaan Ducaale, Suldaan Ducaale, Suldaan Ducaale, mukhbaaradii ya waa lagu qarxiyey.
Suldaan, waa ku salaamay.
Aad baan kuu salaamayaa.
Waa la fiican yahay Suldaan, maanta maxaa la karkarinayaa?
Waxaa la karkarinayaa dee ninkii Itoobiyaankii oo baaba'ay oo ra'iisul wasaare ku-xigeenkii, wasiirka arrimaha dibadda iscasilay, Amxaaradii oo qabsatay goboladeedii, Tigreygii oo yidhi haddii Soomaaliya bays siiso annaguna waanu goonay. Halkaasay maraysaa wado iyo WorldRemit oo ku taageeray in badda la bixiyo, Dahabshiila laga soo saaray Etoobiya wado.
Maya, wadanka Etoobiya horta waa wadan sii burburayo, waa wadan sii socdo, kala yaac buu ku jiraa. Qowmiyadan Oromada ah ee la moodayay inay mataqaanaa wax badan bedelayaan, nin xun oo nasiib daran baa buu kaga eeday Abiy Axmed la dhaho, oo maaragtay xeerka marna Etoobiya dhexdeeda burburiyey, marna banaankeedina burburiyey oo deriskeeda maanta kusoo qaxaya. Burburkooduna wallahi waa halis weyn laftirkeeda, burburkooda laftirkooda halis weyn ah, waayo dee way qaxayaan. Mar hadday qaxaana wadamaday ku qaxayaan baynu qayb ka nahay, taas laftirkeedana waa dhibaato. Marka Etoobiya waa bele Ilaahay nala dejiyey, waa mataqaanaa Sudan, waad maqlaysaa soo maa? Waa sida mataqaanaa qolooyinka reer waqooyiga degan ee mataqaanaa sudaanka uu sudaanka qabiil ahaan u yahay ee Habar Jeclada unug bay la mid noqdeen dowladda Etoobiya. Mataqaana qoladaas imika deriskoodu dhinac kasta, Habar Yunis ha ahaata ama Dhulbahanta ha ahaata ama mataqaana cid kalaba ha ahaata, Arabkaba ha ahaatee, cid kastoo la deganba qoladaas imika ka qaylisaa. Marka laakiin Etoobiya waa laga difaacayaa badda iyo dhulkeedna Soomaalida ahba waa laga difaacayaa, oo dad Soomaaliyeed oo doona oo mataqaana xaq u dirira baa kasoo horreeya. Etoobiya dhul iyo bad ay si yar ku qaadan kartaa ama si yar u damaacihi kartaa ama si yar ay u heli doontaa, horta midna meesha ma yaale. Laakiin nimankii Samaroon iyo Ciise ahaa ee weliba special Samaroonka ahaa oo in badan dulmi afar geesood ama saddex geesood oo uu ku dhacay oo naqasku ku dheganaa baa waxa ay heleen maanta fursaddii ugu cajiibsanay ee ummadda Soomaaliyeed ay ku taageertay, dowladda Soomaaliya ay ku taageerayso, dowladda Jabuuti ay ku taageerayso, ummadda Soomaaliyeed inteedoo kale ay ku taageerayso, oo dhiig xitaa mataqaana ummadda Soomaaliyeed oo maanta u horeysay mataqaana iyagu un mataqaana bilowgooda ha yeeshee damaca Etoobiya ha diideen. Muuse damaca Etoobiya wax kale u dhaafsiistay aan kursi ahayn ma jirto, inuu mataqaana meesha Hargeysaha iyo dadkaas deegaanada waqooyiga galbeed ku nool inuu maamulo unbuu dhaafsiistay. Itoobiyana ay ciidanka ku hayaan. Ha loo diyaar garoobo waddanka horta difaaciisa ha loo diyaar garoobo.
Wuxuu kale oo sameeyey inan yar oo Ciise ah oo mamaansana oo ay ina Cumar Geelle isku ihiin yar yihiin ayuu gaashaandhigii haddana u magacaabay, oo xundhurta qoyantoo reer Hargeysa iyo Boorame jaamacadda ka dhiganaya oo carruura dee wuxuu ku ciyaarayaa.
Wuu ciyaaraya Muuse.
Midda kale, nimankii Jabuuti waxay sameeyeen Ciise Dee isaaqii xalaasha ahaa ee Habara Washa xalaasha ah ee dee aan shaqo ku lahayn Hargeysa, waxoodii farahay ka qaadeen. Ina Biixiyo wixii la shaqaynayeyna waa laga fariiskareeyo, waa gacantay ku hayaan.
Maya, waa maya, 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 ina Biixi bad buu ku jiraa dowladdan muhimka Maraykanka ee dee dowladaha ugu waaweyn Dowladda ugu weyn adduunka ku jira.
Mustafa!
Waa hawshan hawlay diidan tahayna faruhu la galay.
Sax.
Ina Biixi horta ina Biixi wuu ku daayey.
Wuu ku daayey, wuu ku daayey.
Sultaan Siciid.
Wuu ku daayey. Eeg, waxaa jira horta niyow inaad dee dhalinyaro waad soo marta.
Ah, ninkii Sultaan Siciid la odhan jiray.
Ma dhegaysatay? Ma dhegaysatay?
Dee waa ku daayey kaasu suldaan maaha.
Hay, ma dhegaysatay? Iminka codkiisaan idiin saaray oo Maxamuud Guuleed Axmed Faarax Biciidu WhatsApp kala hadlaya, aan idinku soo celiyo, malaaweydaan maqlayni. Wuxuu ku leeyahay Maxamuud Guuleed ha dhegaysanin, reerku kala jebinayaayo, ha maqlina ninka xuni, isagiiba soo maahmaahaya maalinta caynka. Hadda waa ninka 200 ee maxaabiista laga haysto ee gabadhida dhuxusha ee Warsangeli ku wareegay ee aad arkayse.
Suldaanow, reerka loo yaqaano, reerkaa sharafta leh ee karaamada leh ee mataqaana Habar Jeclo loo yaqaano, weliba Habar Jeclo waa kala tahay Maxamed Abukar loo yaqaano. Horta dhibaatada Somaliland jirta iyo midhmidhka Muuse Abukarka horta weeyaan dhibaatada xagga waqooyiba taala, waqooyiba ama Khaatuma ha ahaato ama Somaliland ha ahaato ama Awdal State ha noqoto. Waxaad imika arkaysaa qolooyin Samaroona Habar Jecla ka qaylinaya.
Bal ka war.
Habar Jecla.
Bal Ilaahay baan kugu dhaariya ka dee iminka muxuu Karkariya ka hadlayay? Reerkan waa lagu shaqaystaa reerkani. Waa adigaa arkaya Dahabshiil laga soo xeedhay. Markaad gurigaaga ka xidhto xaggaad qabanaysaa?
Suldaano, waxaa cajiiba mataqaanaa Habar Yoonis ama Garxajis iyo Harti waa wada degan iyo kala qaylin maayaan oo qaylo iskuma hayaan iyo dhawaqtoona. Habar Jeclo iyo Garxajis waa kala qaylinayaan, Habar Jeclo iyo Harti waa kala qaylinayaan, Habar Jeclo iyo Samaroon baa imika maqlay waaba yaa.
Mana isma dee waa Habar Jeclaa gar daran, Habar Jeclaa gar daran, dee waa ku sidee?
Marka
Bal maxaa nin baa gurigiisii difaacanayo, maxaad u difaacaysaa buu kuleeyahay, baddaadaanu iibinaynaa oo korona kala iibinayay.
Fitnada taalla waqooyi horta waa Habar Jeclo, Sultan.
Raggeedii wad wad u sheeg, u sheeg adaa deriskoodii u sheeg.
Qoladan Habar Awale fitnada iyagu fitnada way sameeyeen ee laakiin fitnada qofka shaqadeeda qabta Qolada way soo istiraacaan, way soo sameeyaan.
waa ninkaa. Wakaa.
Farsamada iyo fikirkay leeyihiin qoladan Habar Awale.
Odan Cali haye.
Laakiin qolada fulisa ee qorshaha fulisa askarta u ah waa nimanka Habar Jeclo.
Ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Ma annaga aaladda keenay Habar Jeclo?
Sabab wax kalaba, tusaale wax kalaba ha ka soo qaado. Wargarxeejis iyo Harti waa wada degaya, maxay u kala caban la'yihiin?
Ma jirte, ma jirte.
Maxaa dhibaata u dhex mari la'ay?
Ma jirte, ma jirte.
Maxaa qoryo Habar Yoonis maxay qoryo Ceergaabiya iyo deegaan mataqaanaa Jiidali ula tubnaan la'yihiin? Ilan Gaashaamiya Hawd maxay ula tubnaan la'yihiin?
Bal ka war.
Iyagoo kuwa qori lugud la tuban.
Bay wacayn baxaysa kuwaasi.
Marka nimanka loo yaqaano, horta dadka inta horta in badan oo dad badan oo ehel khayr ahaa ka hor markuu dagaalka socday baan dhegeystay. Aniguna taa waa la qaba. Dhulbahanta midmidkiina xalaasha ah baa horta qof walbaaba dee mataqaana caqliga arkaya in mataqaana xalaal badanna ku jirto, laakiin dadkiina ay ugu neceb yihiin baa dadka ugu
Aniga ay adduunka igu neceb yihiin, soo ma ogid?
Waana dadka ugu badan ee cuqdada dadka ka saaray.
Adduunka ninka ay igu neceb yihiin munaafiqiinta Habar Jeclo waa aniga. Waayo mid baa wuxuu igu yidhi, been kuu sheegi maayo, aanu isku raasnahay ayaa wuxuu yidhi G21-na soo waraysanay oo meel walba sirdoon baanuu diray, G21-na kuma xidhnid reerka.
Waay.
Bal haddeege G21 waa Daarood, kuma xidhnid. Maxaa Ilaahay reerka kugu sallida? Bal Ilaahay baan kugu dhaariya, ka war G21 lahayne xaggaad ku socotaa? Waad indhalaadahay oo waad dhegalaadahay.
Suldaanow, G21-ka sheekada 2017 iyo 16 marka oran jirtay hor carraha si looga soo baxay ma oran jirtay. G21 haddaad maqashay Waa Deni iyo Axmed Madoobe iyo Farmaajo, xitaa salaanta ka dhaxay, salaantu xitaa xaflad Deni baa loo yimi.
Bal ka waran.
Farmaajo iyo Axmed Madoobe miyay isku yimi, miyay u yimaadeen Deni?
Bal ka waran.
Dad aana salaad wax kale maaha, waa dulmigii nalagu hayay, Sacaanood lagu hayay in nalagu sii hayaa la rabay. G21 waa sheeke waxa weeyaan dadka reer Laasacaanood dhibta ma diidine, G21 baa dhibta diidan.
Oka, bal ka waran.
Marka waana caqligaas odaygaa mataqaanaa, odaygaas sultaanka qabriilaha ah mataqaanaa.
Sultaan Mukhbaarad.
Sultaan Mukhbaarad.
Ah, Sultaan Mukhbaarad.
Ina Guuleed, ina Guuleed, ina Guuleed.
Ina Guuleed buu duraya oo wuxuu ku la xamanaya iminka waa aniga abtiyow, iminka golaha Axmed Faarax, Suldaan Siciid ka xantade iyo Suldaan Cabdilaahi.
Dee waaniga kuu sheegay beri dhaweyto, mataqaanaa.
Ma oga.